Emergency isbitaalka waa emergency. Markaa wacda isbitaalka emergencyga aa u tagay, ninkaa rashta laha soo wacay. Gurigaani ma joogin, hoteela markaas aa degay. Habeenkii dhiig yar iga socday, xanuunaa dareemay, waa soo wacay. Waxaa ku raa, "Walaalow, isbitaalkii u socdaa, emergency ambulance ii timid, luuqadna ma aqaani, waana dhiig buxuwa iyo imuu isna gurigiisoo joogo." Bas wuu ii yimid isbitaalka. Habeenkii aan suuxsanaa asaa iigu imaada oo lay suuxinaya. Asi markuu ii turjumay oo aan dhiig baxooga, takhaatiirta waxay u dhaheen, "Gabadhan turjumaanteeda tahay, adigaan uurka u yeela soomaasay sheegtahaa." Okay, luuqad ma taqaane, inaan suuxinaa rabnaa u sheeg oo maadaamay dhiig baxaysa, haddee sii dhiig baxda way dhiman kartahay, saan kuma fiirsan karnay. Waa uu ii turjumo, uu ii sheegay. Kadib in lagu suuxiyey waa udhaa qasab, waa saasay ku dhoobaa. Ani anoo suuxtinka ka baqaaya baa iska ogolaaday. Waa diidi maaday. Waxaan dhahaa, "Iska tee dhaafasaan aa u dhiig baxe." Maya igu dhaheen, ilaa in lagu suuxiye waa hayaa iska dhahay. Waa lay suuxiyey anoo raali ka ahayn. Markii lay suuxiyey, nintii intii lay suuxiyey oo banaankii uu sugaya, isbitaalka banaankiisa uu sugaya, ninkan waaba lay wareysoo waaba. Waayo markaas suuxtinta soo naaxay habeenay aheeda aan subaxdii ay noqoto oo ii sheegay oo gurigii ii soo wadaayo oo ii sheegay. Waxay ugu dhaxalay markaa lagu suuxiyey oo isbitaalka ku jirta, ani banaanka aan kuu sugaya isbitaalka banaankiisa, waaba lay wareystaba. Oo yaa ku wareystay? Askartii ay wareysatay, boolisa ay wareystay, caafimaadkaada iga wareysteen, sababta u dhiig baxday iga wareysteen, waxaa lagaa suuxiyey iga wareysteen. Anna waa u sheegay. Maxaa u sheegta marka? Waxaa u sheegay oo dhahay inaa dhiig bixaysay, uurta aniga aan leeho ku yeelay, ilmahan qadar Ilaahay intaa iga soo dilmeen, haddana adoo dhiig baxaya inta lagu keenay, takhaatiirtana saas ay kuu suuxinayaan, ay naftaada badbaadinayaan. Okay, hayaa ista dhah. Guriga markaa kusoo noqdo ii sheegay inuu boolis u yimid oo intaa isbitaalka ku jira oo suuxsanaa oo ay wareysteen oo ii sheegay. Bas hayaa ista dhahay. 2 isbuuc kadib warqad ordaysaaba iisoo dhacday. Waxaaba ku qoranba ilmihii ina adiga iska soo ridaan kugu tuunsana. Ani waa yaabay. Warqadii asaan tusay, warqadii asaan tusay. Waxaan ku dhaha, "Walaal, ilmaha maxay tahay isbitaalka adaa habeenkii adaa lagu wareysta markaan suuqsanaaye, ani ma ogeeni. Walaal, ma adaa qalad boolista ma igu dacweyso? Ilmaha iyadaa soo rida maa tiri? Maxaa qaldan? See aniga ugu dhihi karaan ilmaha waa lagugu tuunsaya? Warqadan aqriyaan ku dhah." "Maya, maya, walaahi ani saas ma dhihin, aniga qalad walaahi mushmataa sheegin. Ani waxaan dhahalay qadar Ilaahay taga soo dhaceen gabadhan, saas lee dhahay, uurtan anaa u yeela lee dhaha, laakiin way kasoo iyada iska soo rid, walaahi ani ma dhihin." Haa jaa, ani waxaa u fikiri marka inuu asaga ka dambeeyey. War beenta dhaafaa ku dhaha, waryaa adaa dhahay. See igu dhihi karaana iri ilmo layga soo riday oo qadar Ilaahay usoo dhacay oo aan iska soo ridin oo isbitaal kusoo xaqo, see igu qabsan karaana iri warqad layga soo dabadiri karaa? Adaa ka dambeeya iri waryaa. Marka ninkii haddana ninkaas hadda islama joogno, waxaana nagama dhexeeyaan. Kuley waana arki doontiin, waana aragtiin, keligiisa leeb soo dalgalo. Haddaa wax naga dhexeeyaan intaa qoltaan soo qabsado wax walba idinma sheegi lahayn. Maskaxda horta waa inaa taas aa ogaatiin. Anigana Walaa waa dhibanahay, ma fahantaade?
Maasha Allah. Ah, Queen waa kasoo dhamaatay waa malena abaayo. Waxaa rajeynayaa inaa maaragtay jawaabtaa fahantay. Gabadhan waa la caawinayaa, lawyerna waa loo qaban doonaa insha Allah. Istaayay waxaan ku leenahay Soomaaliya.
Private isoo waca, wax walba uu sheegay. Aniga gabar intee leeftaan ku jiri jirta iga daawan jirteena ahay, idinti qosashiin jirtay, maanta dhiba ay haysto. Waa sax, ayaa ku aaminaya, waa dhihi tartiib toos mar walba asoo ninkaas idhaawacaayo, ifuraayo, idilaayo aan ku noqon jiray. Laakiin qofta haddoo qof dhibaateynayo uu ku noqdo, sababo uu noqdaa jira, waa in la weydiiyaa qoftaan ku dhibaateynayo sababta uu noqoto xeetaa. Intaa ay dhahdeen si private ama si public imaad dhihina, laakiin waxaa iska soo qoray yaa ku aaminaya. Hadda anyway ninka ani lama joogo, dhibna waa i haystaa, ma fahanteen? Ilaahay baa i og wax walba igu dhacay. Teeda kale dadkaan been soo qoraya, ani warqadii ilmaha laiga soo xaaqa haystaa. Ma rabi inaa publica teeno idin tuso, ma fahanteen? Qof familkeyga waa tusi karaa. Cumar wuu ogyahay, waa u sheegay caadi, afka waa ugu sheegay, wuu ii aaminay, waa wiil walaalkee, qof oo dhibo ku dhicin.
Waa ku aaminaa,
Waa igu dhacdhahayna koley hadduu xataa been sheegaa, beentiisa mar walba waa la ogaanaa. Laakiin qofta hadduu run sheegaa, runtiisa waa laga daba tegaa, ma fahanti? Wax walba oo runaa ku duugan dadkan hadda oo tuni waxa daawanayo. Kulley meeshan waa Yurub, dadka Yurub jooga la hadlayaa, Soomaalida iyo caawin karo. Warqado caddeyn ani waa hayaa, laakiin gaalada dowladda umari kartiin, waxaad dhihi kartiin gabadha inay ilma soo uur leed. Haye, waa la ogyahay, soo maha? Rumay ahayd. Haye, ninka inuu dilo warqada way haysataa, idinkana waa ogtihiin. Wax walba gaaladaad u ogaan kartiin dowladda.
Ma ahan in aan idhahdin beena sheegay. Ani waraaqadii waa haystaa, laakiin waraaqadayga aan haysto oo nintaa inuu dilo warqad waa haystaa, inaa uurteyga laga soo xaaqo waa haystaa. Uurtii markii laga soo xaaqo, habeentii uurta laga xaaqaa, inuu asagii ila joogay, boolis wareysteen, anna aan suuxsanaa oo qolta oo qaliinka aan ku jiray, asna banaanta igu sugaya, isbitaalka ila joogay oo banaanta igu sugaya waa haystaa. Kadib asi inuu boolis wareysteen asaa ii sheegay oo wax walba wareysteen intaa qalitaanka ku jiray. Markaa banaanka usoo baxo subaxdii gurigeena aniga asaga imaanane, 2 isbuuc kadib inay warqad iisoo dhacdo oo dhahaya oo dhehayso ilmihii inaa adi soo dishay taasoo dhacayaan kugu tuunsana. Anna waxaan ku dhaha, walaal, habeenkii boolista aan suuxsanaa aday ku wareysteen, ama adaa qalad, adiga maa qalad, adaa i dacweeye miya? Ilmaha iyadaa soo rida maa igu nabtaa? Ku dhaha, maxaa qaldan? See warqadan iigu soo dhici kartaa? Habeenkii adaaba joogay meeshii joogay. Marka wax walba oo Soomaaliya way iska caddahay. Anigana waraaqdii oo hadda iisoo dhacda waa haystaa, waraaqda ilmaha laga soo xaaqo waa haystaa, waraaqda hadda oo ilmaha inaa ada soo dishaa kuu tuusanaya dhehaysa waa haystaa, waraaqda inuu dilay ayaantii aa dhehayseen tuusaa laga bixiye beenteed waa ma dilna aa dhehayseen oo u dilay warqad takhtar iisoo cadeeyey waa haystaa, dhaawaceyga, nabaradeedii, wax walba waa haystaa. Haddaa inaa ogaatiin rabtiin, ma aha inaa publica soo dhigo, dowladda weydiiyo, dowladda.
Intaas markaa haysato Intay lawyer aad u baahan tahay, wax kale uma baahnin.
Dowladda ogaanayso.
Soomaali weyn way kuu kacaysaa, Cumaroo, gabadhaas ha loo kaco, lawyerna ha loo qabto, wax kalaba uma baahnaba, cadaameeda ayadaa gacanta ku wadata.
Bareefada maaragtay ama ayakana.
Marka codadkeena Ana inta codkeena
Socday aniga saa u daree saalon oo magaalo ilagu imaada, booliska igu imaadeenna asaa ila socday, asaa ila joogay. Martii oo qabiilta, sheekada qabiilta laygu haysto oo meel saalon oo magaalo laygu imaada, booliska igu imaadeenna asaa ila socday. Aniga saa u dareemin asi waxaan dhanka dambeeyana idinkaba waa u dareemi kartiin oo waa anaa idiin sheegayo.
Cumar oo ah hadlo.
Cumar, ani ma hadli kara.
Okay, inta ugu muhiimsaneed intaas inay tahay maleynahaas waa gudin haddii cod kale ayada ay ku jirto aanoo fiirnaa. Hadii kole
Sheegtiin dee ninkaan inuu
Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa.
Oo dacwado beenana iga gudbiye, qalad waaye, ma fahanta?
Waa la sheegaa, waa la sheegaa, wax walba la sheegaa. Warmaha soo dhawo horta, gabadhaas qalbigaan siinaynaa, istaahilay, qalbi ku soco. Kelmateen halkaa kasii dee maha ku.
Okay guys, intaasaa inta ugu muhiimsaneed ahayd. Qof walban ra'yigiisa oo ka baxsan karaa. Anaga waxaa waaye intii gabadha uu ku suubiyey ninkaas way noo sheegtay, cadeymaheeda way haysataa. Dadkii kolley dad qof oo weyn oo maaragtay aaladaa jooga oo si Daahir oo kaleete dee qolkiisa ay tagto way tusi kartaa. Arrimuhu ninkan ku suubiyey wax sahlan maaha, gabadh Soomaaliyeed oo ninkaasaa u dhibaateynaya. Marka inaa waxaana ku fiirsataan fuusto cusub waaye, daraamo cusub waaye, waxaas dhan waa iska dheeysaan, laakiin qalbiga in laga hadlaa wanaagsan. Qofka biniaadanka wuu qaldami karaa. Adigu intaa hadda ay ka hadashay oo aad dhegeysateen waa intii maanta. We don't care. We don't care also. Adiga hataa waxaa sheegaysa qof qiimeynaysa mala bishaaro yaa ku yaqaanaaday committee maanta iska soo xariiqay. We don't care, we don't do. Maxaa marka u leedahay hadda? Marka faariida soo gelin. We don't care, cid kugu dhega male, cid ku dhahda male. Hadda care garay kaale saliid umar u qubay laguma dhihin. Wixii muhiim ah le aan ka wada hadalno. Yurub ilmaha waa lasoo xaqaa. Ha, caadi xaqo, no problem. Madii life ku xartay adiga had saas soo qoraya ee kingio haddaysan waxaa dhehaysa gabadha hala dhaaf. Bal fiiri labojiinimada fiiri. Haddana waxaa soo qortay midii lifeka ku xaartay. Ha, adiga ma xaartid no king, adi ma xaartid. Cumar Style iyo Rashka way isla joogaan. Yaa kuu sheegay inay isla joogaan? Way isla joogaan kula. Adigaba nin hadda kula jiifo walaal, nin kula jiifaya waa hadda. Sii gato, sii gato. Adi ninka hadda kula jiifaya waa magaciisa soo qorno. Maxaa naga gala annaga? Cumar Style isla joogaan. War Style kutaab jaamaca u geli karaa inay Rashka la joogin. Markaas hadda waxaan leedahay Style adiga kula jooga noo sheeg, bal noo soo qor adiga hadda kula joogo. Aniga ma dhihin nin baa iga tagay. Ha, ninkaad hoosta ku haystaahe, bal asaga orod la hoosta ka gal, asagaa waqti kaaga baahan. Hadduu jiifo waa saq dhax waa minim waxa kusoo jeediyey adoo nin haysta oo TikTok ku saacan aad TikTok u wareegayso oo dhiiglaan isku ridayso, subaxi quraac ma buu karinaysid ba ninkaadaadi.
Istaahil buu la joogaa Rashka. Hayma Rashka ma adima kula qabaa? Haa, yacni Rashka, haa, Rashta Istaahil buu la joogaa. Aniga ninkeyga maana soo ceebeen. Aniga ninkeyga 7 saac oo haminimo naagteeda hadayba TikTok ku jirto, aniga waaba sagaal laanba. Bismillah, anoo naqaba xataa inta laguma arki lahan. War meesha aaladan singleka loogu talagalay, dadka singleka iska baashaalo, waayeeladii iskaga baxaan lana aaladan. Dadka waayeelada ee 90-ka falanqada dhabarka ku jabay ee ayagoo musqulo ku jira wax ka dhex falanqeynaya. Cumar waxaaro mid amaana tiri waxaaro balaayo kugu dhacda, xaarka alla kugu dhaji. Maxaa annaga naga gala xaarkaaga yaa? Marka waxaan dib u baaraynaa Rashka, codadkiisaan dib u baaraynaa, arrimihii uu hore u suubiyaan falanqeynaynaa. Annaka waxaa waaye mar walba waxaan leenahay cadaaladda ha shaqeyso. Semberna gabdhaha Soomaaliyeed baan la jirnaa annaka. Faarax Rubasto semberi waxaa waaye